Ajandaha kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ahaa doorashada xubnaha guddiga isku dhafka labada aqal ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Kulanka waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay barbar fadhiyeen labadiisa ku-xigeen. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu horreyn ka hadlay ajandaha Golaha Shacabka ee kulankooda maanta, isagoona sheegay in ay tahay doorashada guddiga isku dhafka ee labada aqal ee tiradoodu ay noqonayso 17 xubnood, 10 ay ka imaanayaan Golaha Shacabka, lixna ay ka imaanayso Golaha Aqalka Sare, halka qofka kale ama xubinta kalena uu soo magacaabi doono guddoomiyaha golaha.
Xagga shana nooga, lix nooga imaanaysa oo isteedada maaragtay ku salaysan, intana 10-aa ka imaanaysa, halka 11aad anagaa ku darayna oo ah maaragtay hadduu Ilaah yidhahdo si u noqoto tirada tiro watar ay u noqoto 16 dar 16 ay noqonayaan, si 17 u noqdaan, hal anagaa ku darayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idinka codsanaynaa 10kii qofood inaad noo soo saartiin. Aqalka sarena waa isla hadlaynaa, ayagana dheelitirkana meesha inay naga xalaawan ma rabno. Guddi raallo lagu yahay oo doorashadii madaxweynaha soo abaabulo oo isku dheelitiran oo dad nidaamkaas fahamsan oo maaragtay runtii tuuro badan ay ku jirta baa ognahay arrintaas inaad noo soo magacaawdiin.
Intaasi dabadeed waxaa xildhibaanada Golaha Shacabka la siiyey wakhti kooban oo ay ku soo saaraan xubnaha 10ka ah ee ka mid noqonaya guddiga isku dhafka, waxaana ay soo saareen siddeed xubnood. Saddexda ka dhiman dhinaca Golaha Shacabkana guddoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in lasoo magacaabi doono, wuxuuna akhriyey magacyada siddeedda xubnood ee ay soo gudbiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka.
Kow, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Salaymaan, Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Naalis ahaan Berri lagu yaqaan, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu, Xildhibaan Cabdiwahaab Cumar Axmed Cananuug, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qalaadiid, Xildhibaan Fardowso Maxamed Gaal Igaal. Intaas sideed xubnaad weeye. Magacyadaas waa naga haysatiin. Waxaan si deg dega haddii Alla idma usoo gudbin doonaa xubnaha noo harsan. Koob saddex xubnood aa noo harsan, saddexdana sida u dhaqsiyaha badan ilaa caawa insha Allahu liiskooda aniga kusoo dari doonaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in xubnaha laga soo doorto gobolka Gedo ee khilaafka uu ka jiro baarlamaanka fadhiyadiisii ugu soo horreeya go'aan looga gaari doono.
Waxaad ogtihiin in arrimo nidaamka waafaqsanayn inay nagu dhex jiraan oo khilaaf sababay, xildhibaano tiradii 275 ka badan haddii sidoo maaragtay sida loo fadhiyo aan fiirino inay tahay oo maaragtay nidaam khilaaf ah sababay. Akhyaarta marka barnaamijyadaas dhibaatada dhexdooda ka taagan tahay maanta ma idin dhahayno ilaa waa ilaa ka meesha ka baxa ma idin dhahayno, laakiin waxaad ogaanaysiin walaalayaal in khilaafkaas iyo nidaamkaas hadda meesha lagu fadhiyo in lagu sii jiro inay suurtagal ahayn. Waxaan rajaynaynaa inaan xalkeeda kama dambayska gaari doono maanta wixii ka dambeeyo. Markii lasoo fadhiisanayo ay noqon doonto xildhibaanada aan maaragtay buuqiga ku jirin oo si saxa arrintooda la isku waafaqsan yahay unbaa soo fadhiisan doonaa maanta wixii ka dambeeya. Taas inaad ogaatiin waay. Haddana anaga kuma darsanayno quorumka arrimaha hubin la'aanta ku jirto kuma darsan doono.
Xubnaha guddiga ee isku dhafka Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare waxa ay yeelan doonaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xokeeye iyo afhayeen, waxayna ka soo shaqayn doonaan doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, xarunta Golaha Shacabka, Villa Hargeysa, Muqdisho.